Mashruuc la ballaariyo, dekada la bilaabay arag, adoonka bakhay lahayn baldhaha, baldhaha hambalyo baldhaha, adoonka bakhay lahayn baldhaha, baldhaha hambalyo baldhaha. Hadduu boholyow qurbaha qabow iyo baraf ku dilay, dalxiiska bogoo dhaqaaq, bilicda Mudug Garacad gaar, nasabalya wacan ku qaado jawiga, jawiga xeebteeda bilan, nasabalya wacan ku qaado jawiga, jawiga xeebteeda bilan. Hadduu boholyow qurbaha qabow iyo baraf ku dilay, dalxiiska bogoo dhaqaaq, bilicda Mudug Garacad gaar, nasabarya wacan ku qaado jawiga, jawiga xeebteeda bilan, nasabarya wacan ku qaado jawiga, jawiga xeebteeda bilan. Bulshay baddan Garacadaya bartay uga taal dalkeenna, iftiinka baxaya muuqda, dadkeedu badi tashaday. Bulshay baddan Garacadaya bartay uga taal dalkeenna, iftiinka baxaya muuqda, dadkeedu badi tashaday. Adduunkan baaratanka wuxuu ballankeenu yahay horumarkan inuu bidhaamay adkeeyo, adkeeyo.
Waa maalin taariikhiya weeye maanta. Waa maalin Puntland ay sugaysay, waa maalin Soomaaliya ay sugaysay, waa maalin dadka deegaanka Garacad ay sugayeen, muddana ay ku taamayeen weeye. Haddii la is oran jiray Garacad in dekad laga dhisaahi, dad shacab ay dhistaan, isku tashadaan, hadday riyo ahayd, maanta run weeye, waan idiin muuqataa runtii. Waxa uu yidhi guddoomiyuhu Cabdixamiid, wixii rag ku tashado, waxaan odhanayaa dumarkan ha lagu daro, Rabbina aqbalo, waa rumoobaan. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa oo kale, rag tashaday cir waa toli kalaa ta ka labad. Marka waxaan runtii kalsooni ku qabaa mashruuca maanta bilowday, guusha ku bilowday, quruxda ku bilowday, inuu guul ku dhammaan doono, quruxna ku dhammaan doono insha Allah. Wax badan oo la islahaa ma hirgeli karaan ayaanu haynaa inay noo hirgaleen. Runtii Garacad dekedeeda waxay ka mid tahay mashaariic dalka ka socota, qaarna ay hirgaleen, qaarna ay socdaan. Waxaan odhan karaa marka kaabayaal dhaqaale oo lagu daro isku tashi waxay dhashay Garacad dekedeedii. Waxay dhaleen mashaariic kale oo tiro badan oo Puntland ka socota oo leh aeroboortooyin, dekado iyo jidad intaba. Kuwo badan oo aan dhagax dhignay insha Allahu oo qorshaysanna waa jiraan, waan la socotaan. Kuwo dhammaystirmana way jiraan. Kuwa dhammaystirmay oo airboortkii uu ka mid yahay Boosaaso, airboortka Garowe, waddooyinka socda oo Ceel Daahir, Ceergaabo, Kalabayr, Caluula, maxaa la yihahdaa, Qardho, meesha la yidhaahdo Bandarbayla, Eyl iyo Garowe, Sheerbi iyo Xingalool, Boosaaso iyo Qandala, iyo kuwa badan oo aanan soo koobi karinin. Waxaa laga yaaba marka inuu isleeyahay qofku wuxuu akriyaya maxay tahay madaxweynuhu. Waa dhab weeye, intaba waa samayn karaa. Inta haddaan ku guulaysanay iyo inta noo dhiman, inta noo dhiman baa sahlan baan isleeyahay.